Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta garoonka Cigaal International Airport kala soo degtay shaxnadii saddexaad ee tallaalka COVID-19 oo ka kooban 30,000 oo tallaalka COVID-19 ah, waxaana tallaalkani Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay dalka Faransiiska, isaga oo usoo dhex mariyay sanduuqa caalamiga ah ee Focus. Tallaalkani Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta la soo degtay oo ah kii saddexaad ee soo gala dalka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Daahir Bahdoon, Dhaktar Cabdiraxmaan Xaaji oo ah madaxa gurmadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyo sidoo kale Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan oo ah kaaliyaha wasiirka. Waxa ayna ka warameen tallaalkani maanta ay kala soo degeen garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadku waxay u igman tahay koruqaadka iyo tayaynta caafimaadka. Laba mas-uuliyad oo waaweyn bay markaa sidaa tahay ay ku xisaabtan tahay: in cudurrada ay ka hor tagto iyo dawayntooda. Ka hortagga iyo dawayntooda waa mabaadi'da wasaaradda caafimaadku shaqadeedu iyo waxa loo igmad ay ku salaysan tahay. Marka waxa weeyaan, iminka arrinkan maanta ana halkuu joognaa waxa uu nasiib wanaag inoogu yahay in Somaliland ay hesho tallaalkii qaybtii saddexaad oo ah 30,000 oo dose.
Maanta halkan waxaanu ku guddoomaynaa 30,000 oo dose amba dee tallaal oonu ku tallaali doonno dadweynaheenna, dadka waaweyn iyo dee dadkii Ilaahay uu dee u siiyo fursad inay qaataan. Waxaananu dadweynaheenna ogeysiinaynaa qofkii Ilaahay fursad u siiyaa inuu qaato tallaalka, inuu qaato oo aanu odhan ma qaadanayo, waxaas iyo waxaasuu leeyahay. Waxa weeyaan waannu bilaabi doonnaa insha Allah, si dhaqso ah ayaannu waddankao dhan uga bilaabi doonnaa. Intaa laynoo keenay inaynu si fiican u qaadanno oonay waxba inaga lumin, waxba inaga khasaarin ayaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan dadkii soo bixiyey tallaalka. Runtii kow oon ugu horreysiinayno Faransiiska oo batchkan soo bixiyey, dowladda Faransiiska, sidoo kalena iyagoo soo dhex raaciyey markaa COVAX Facility ama sanduuqa loo yaqaano COVAX. Runtii waa markii saddexaadee la qaabilayo. Waxaan rajaynaynaa in markana dadku ay u qaataan oo la qaato sidii lamida markaa si lamida si mararkii hore loo qaatay. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan la bilaabi doono sidii mararkii hore loo bilaabay ee dadkuna looga bixinayay markaa saydadkii ama meelihii kala duwanaa xarumihii caafimaadka mar kale looga bixin doono hadduu la idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha WHO iyo UNICEF. Waxa ayna ka warbixiyeen tallaalkani maanta ay soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale kaalintii ay ku lahaayeen.
Anigoo ku hadlaya magaca WHO, waxaan halkan ku faraxsanay inaan maanta soo dhoweynayno tallaalkan inoo yimi oo kii saddexaad, qaybtii saddexaad sidaa hore loo sheegay. Marka annagu waxaanu qaabilsannahay keenistiisa, hergelintiisa iyo dabagelkiisa. Waxaanu markaa faraynaa inay dadka wixii hore u qaatayna intii dhammaystaan, dadka kalena ay qaataan.
Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.